Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaa idinla wadaagaya, maadaama jimco ay tahay maanta, barnaamij aan ugu magacdaray Fariinta Jimcada, oo aan jimco kas isku dayi doona idinla wadaaga dabcan warbixin ka baxsan arrimaha aflaanta, sidoo kale dabcan kaga hadli doono waxyaabaha nuquseeyo inaan dabcan iska wacyigelino ama isku sheegno. Sidaa darteed jimcadan waxaa ka hadli doonaa qaabkee lagu adeegsan karaa si mas-uuliyad ku dhahan baraha bulshada markii la joogo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Asxaabta qiimaha badan, waa ka warqabaa qof kasta si mas-uuliyad ku dhahan ayuu dabcan baraha bulshada u adeegsadaa, laakiin waa isbaarujinaynaa si dabcan mar kastaba dhanka wanaagga aan baraha bulshada ka eegno. Waxaa muhiima baraha bulshada markii la joogo si dabcan in loo adeegsado mas-uuliyadda ku dheehan tahay. Marka koowaad, fikir. Waxaa u fikirtaa si qoto dheer, sababtoo halka aad joogto waa baraha bulshada. Waxaa laga rabaa inaad noqotay qof mas-uuliyad ay ka muuqato. Tan labaad, saaxiibada qiimo badan, waxaa muhiim ah social media markaad joogto waa meesha macluumaad ka heshid, waa meesha asxaabtaada kula xiriirtid, waa meesha dabcan kaftan iyo sidoo kale dabcan qaraaxa usoo doonatid. Laakiin markasta ogsoonaawa, mas-uuliyad ayaa ku saaran markaa baraha bulshada adeegsanaysid. Waxaa kaloo muhiim ah, social media waa mustaqbalkaaga, ama dabcan wuxuu muunad u yahay ama sawir u yahay sida berita u dhaqmi doontid. Inta badan waxaa la falgalnaa dad aanan aqoon u lahayn. Dadkaas waxay dabcan kugu xugminayaan baraha bulshada qaabka u adeegsatid. Saa darteed marka noqo qof mas-uuliyad ee ka muuqato markii aad joogtid baraha bulshada. Ha burburin sumcadda adiga aad leedahay. Qoraalaha soo dhigtid ama muuqaala aad soo dhigtid ha ku burburinin. Saa darteed waxaan dabcan ka abaaranaa mustaqbalka markii aan leenahay social media adigu ka hagaa, waxay ka dhigan tahay waxbarashadaada, sidoo kale akhlaaqiyaadkaaga, shaqadaada iyo mustaqbalkaaga waxay ku xiran tahay qaabkaa baraha bulshada u falgashid. Sidoo kale waxaa muhiima, saaxiibada qiimaha badan, qofka inuu maanka ka fikiro ka hor intuusan qoraal soo dhigin, sababto halkan waa aalad ee ma ahan dabcan meel lagu ciyaaro. Waxaan ka wadnaa baraha bulshada. Aaladan waa inaad ka fikirtaa waxa aad soo dhigeysid. Baraha bulshada waa meel madadaalo adiga shakhsiyadaada ku abuuri kartid, sidoo kalena xumaan aa ku abuuri kartid. Laakiin markasta u qaada baraha bulshada inay tahay meel raasumaal yaalo, raasumaalkaasna u baahan tahay sida saxda in looga faa'iideysto. Tusaale ahaan oo kale, markasta isku daya noqoto qof dabcan falgalkiisa uu yahay positive ama wanaag ka muuqato. Wanaaggaasna waxaa gaarsiisaa bulshada, asxaabta kugu xiran iyo sidoo kale dabcan goob kastaa joogta, hadee noqon lahayd iskuulka iyo goobaha shaqada. Hadalkaas waxaan ka wadaa si positive markasta u dhaqan markii aad baraha bulshada joogtid iyo markii aad dabcan meel kasta joogtid. Waxaa kaloo muhiim oo soo qaadananaa qodobada qeybka ah. Ogaada, ma jirto wax private ah ama wax kuu qaasa markaa baraha bulshada joogtid. Waxaan ka wadaa meeshaas markaan tusaale ka bixina dhahdid waxa aan social media soo dhigay iyo nolosheeda shaqsi ahaan way kala duwan yihiin, taasi macquul ma ahan. Baraha bulshada kumanaan qofood ee ku arkaysa waxayna kugu xugminayaan sidaa u dhaqantid. Saa darteed marka markasta ogaaw, wax private ku ah ma jirto markaa baraha bulshada joogtid. Waxyaabaha aad soo dhigay iska fiiri. Sidoo kaletana waxaa muhiim ah qoraal kastaa soo dhigtay baraha bulshada, sawir ha noqdo, muuqaal ha noqdo, saameyn ayuu reebi doonaa. Dhinaca kaleetan ogaada, baraha bulshada wuxuu leeyahay in dabcan la adeegsado screenshot, oo wax kastaa dabcan soo dhigtay dadaa qaadanayaan ama waa la save garaynaya. Saa darteed marka shalayta waxaa soo dhigtay haddii aad dhahdeen maanta waa ka bixiyay baraha bulshada, kama dhigno, saaxiibada qiimaha badan, isbedel kugu dhacay ee dad ayay dabcan gacanta ugu jiraan wixii aad soo dhigtay. Marka ogaada, baraha bulshada private ma ahan. Sidoo kaletana ha dhihin anigoo hebel eh marka ama heblaayo eh markaan baraha bulshada adeegsanaya iyo shakhsiyadeyda way kala duwan tahay. Saa darteed marka mar kastaba taxadira, baraha bulshada ma aha meel private noqon karto. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa muhiim ah in dabcan baraha bulshada markii aad joogtid iyo markii aadan joogin, aaladaha u isticmaalaysidbo inay private ku ahaadaan. Hala wadaagin saaxiibadaada passwordkaaga, sidoo kaletana hala wadaagin informationka adiga kuu qaas ah, sababto ee daawadayaasha qiimaha badan, dadku waa bini aadan, wax kasta ayaa ka dhici karo. Waxaa kugu xirnaan kara kumanaan kun oo qofood. Haddii dabcan taleefonkaaga ama passwordkaaga qof kale ala wadaagtid, dhibaato ayaa ka dhalan karto. Marka si 100% dhab ah u noqo qof private ah. Saa darteed arrintan waa muhiim. Wax kasta oo baraha bulshada u isticmaalaysa qaasa ku noqdaan, cidna hala wadaagin. Dhinaca kale waxaa muhiima, saaxiibada qiimaha badan, oo meeshan ka dhalanaya, haddii taleefonkaaga, passwordkaaga ama emailkaaga, wax kasta oo aad leedahay dadka aad la wadaagtid, ogaaw cawaaqibta ka dhalato waa adiga dabcan mid kuu qaasa ama kuu gaar ah. Hadhow, saaxiibada qiimaha badan, ma dhici karto, ma lagaama yeelayo taleefonka aniga ma haysan. Sidoo kalena ma dhihi kartid dabcan waxaa lasoo dhigay aniga dabcan mas-uulka ma ihi, sababtoo dabcan waxaa lasoo dhigi karaa bartaada waxyaaba anshaxuma ah, waxyaaba dabcan xaalad abuuri karo. Saa darteed marka waxyaabahaas waxaa laga yaabaa shakhsiyadaada dhibaatayna u keenaan, waxbarashadaada, aqoontaada, horumarkaaga iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo wax kastoo higsanaysid. Marka waa muhiim, ogaa wax kasta oo dabcan baraha bulshada lasoo dhigo oo aaladahaga lasoo dhigo ma dhihi kartid dabcan aniga mas-uulka ma ihi, oo cawaaqib ayay berito kugu yeelan kartaa. Waxyaabaha kale muhiimka, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qeybka ee baraha bulshada markaad joogtid noqo qof dabcan nadiif ah.
Oo dabcan waxaan ula jeedaa meeshaas markii aan tusaale ka bixiyo, sawirkaaga hadduu ahaan lahay, macluumaadkaaga, informationkaaga, habdhaqankaaga, communicationkaaga ha noqdaan qof ee nadiifnimo iyo wanaag ka muuqato. Tani waxay kaa caawinaysaa dad aad iyo aad u wanaagsan saaxiiba inay kula noqdaan. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa jawi degan in baraha bulshada ku abuuratid meeshaas. Marka waa muhiim, isku day qof dabcan wanaag ka muuqan u dhaqantid, kadibna waxaa helaysaa saaxiibo wanaagsan. Laakiin haddii aad noqoto qof dabcan wanaag aysan ka muuqanin, waxaa kugu soo xirmayaan dad aanan wanaagsanayn. Meeshaas dabcan waxay dhaawici kartaa shakhsiyadaada ayay dhaawici kartaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ogaada baraha bulshada waa bar ay kaala socdaan waalidkaaga, macalimiintaada, dadka dabcan kugu ehelka ah, dadka shaqada kaala dhexeyso, maamulayaashaada. Saa darteed marka baraha bulshada markaa isticmaalaysid, si mas-uuliyad ku dhahan u isticmaal. Sidoo kale waxaan saaxiibada qiimaha badan ku dardaarmaynaa oo muhiim ah, waxyaabahan baraha bulshada ha ku sameynin. Waxaa kow ka ah waxyaaba sharci dare ee baraha bulshada ha soo dhigin. Sidoo kale waxaa muhiim ah, saaxiibada qiimaba, dadka baraha bulshada adeegsadane ha dhibaateen, aflagaada ha u geysan. Dhinaca kale adeegsan dabcan erayo ama dabcan luqad ee ka muuqata anshax xumane ha adeegsanin. Waxaa kaloo muhiim ah maamulayaashaada, dadka kula shaqeeya ama macalimiintaada, baraha bulshada dabcan waxba ha uga sheegin. Berita taasi saameynay kugu yeelan kartaa oo dabcan qof ma jiri doono kusoo dhaweysanaya ama dabcan kula falgalaya, maadaama aad noqotay qofkii dadkiisii laga ixtiraami lahay baraha bulshada wax kaga sheegaya. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa muhiim oo baraha bulshada dabcan laga rabaa qofka markuu adeegsan inuu sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, waxaaba ka shaqeysaa, kasoo qaad iskuula ka shaqeysaa ama shirkada la shaqeysaa, aaladaha ay leeyihiin, kombiyuutarada iyo wax kastoo lagu dhiibo, ha kusoo post gareynin waxyaaba aanan quseynin meesha aad ka shaqeynaysid ama meesha ehelka u tahay. Waxaan ka wadaa personal interestiga, waxyaaba adiga ku qaaska ee waxa adiga jeceshahay, waxyaaba dadka kula kaftantid ha adeegsanin ama ha soo dhigin baraha bulshada adigoo adeegsanaya magacyada meesha aad joogtid ama shirkadda ka shaqeynaysa ama iskuulka aad joogta ama jaamacadda aad joogta ama isbitaalka aad joogta ama hay-adda ka shaqeynaysid. Waxaa muhiim ah inaa ilaalisid. Marka waa arrin kaloo muhiim oo idinku dardaarmayo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in experiencega noocaas aragteen. Hantida aad ku shaqeynaysid ama meesha aad joogtid si qaldan ha u adeegsanin magaca ay ku siiyaan, iyadana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Sidoo kale fariimaha kale muhiimka idinla wadaaga waxaa qayb ka ah baraha bulshada qoraal ha soo dhigin haddii dabcan xaalad aad kacsantahay ku jirtid ama caadifad ay ku hayso. Markaas waxaa laga yaabaa caadifada ku hayso inay ku hagto oo si emotional dabcan usoo dhigtay baraha bulshada wax adiga aadan kaa turjumin, dad badan aad dhaawacdid. Marar badan ugu dhacdaa, aniga shakhsiyadeed waa igu dhacdaa, qof kastay ku dhacdaa. Markii aad xaalad ku jirtid, fadlan baraha bulshada post ha soo dhigin. Marka xaaladda iska baxda kadib, isku day inaa xitaa dabcan xaaladda si kale u suureyn kartid, laakiin adigoo dabcan dareenkaaga kacsan yahay postiga aad soo dhigto waxaa ka dhalan kara waxyaabo badan oo negative ah oo adigana saameyn kugu yeesho, dadka kalena saameyn ku yeelan karo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaloo muhiim ah oo aan dabcan isku dardaarmaynaa baraha bulshada markaad joogto ha noqonin qof dabcan dadka handado, sidoo kale dagaal ujoog ah. Waxaa mar walba wanaagsan inaad noqotid qof dulqaad badan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, xitaa mararka qaar haddii lagu geysto dhibaato, waxaa wanaagsan inaad ka aamustid ama dabcan aad kaga falcelisid si positive ku dhahan, sababto haddii qofi xumaan baraha bulshada kugu geysto, adigana dabcan xumaanta aad dabcan ka falcelisid, waxay noqonaysaa qofkaas waxba isma dhaantiin. Asxaabta qiimo badan, intaas koobana maanta idin la wadaaga messagekaas dabcan jimcaha idin gudbinayo. Waxaan rajeynaa iga qaadatiin. Kulligiin waxaa tihiin dad wanaagsan, baraha bulshada si akhlaaq ku dhahan dabcan u adeegsado. Waa idinkaga mahad celinaa asxaabta ugu xiran dabcan wanaagga ii muujisiin. Laakiin fariintan waa dardaaran oo aan doonayo dabcan in aad iyo aad loo xoojiyo baraha bulshada marka la joogo, inaan dabcan wanaag ku dhaqanno. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijkeenii ah fariinta jimcada intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.